Dowladda Federaalka oo shaacisay dhinaca loo leexiyay weeraradii tooska ahaa ee Al-Shabaab. Maxay tahay xogtan la yaab kale ee ka soo yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ka og tahay? Qoraalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay dhinac uu toddobaadyadii dambe u batay howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka qaybgalayay barnaamij dooda oo ka baxayay Twitter Space-ka ee warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda. Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay guulo waaweyn ka soo hoyiyeen howlgallada socda, iyadoo la xoojiyey howlgallada toddobaadyadii ugu dambeeyay lagu beegsanayay goobaha muhiimka u ah kooxda Al-Shabaab. Khawaariijta jab xooggan ayaa la gaarsiiyey oo waxaa looga dilay tiro aad u fara badan oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, ayuu yidhi Wasiir Al Cadaala. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgalladii toddobaadyadan ciidamada ay fuliyeen ahaa kuwa lagu burburiyey saanad ciidan iyo gaadiid iyo weliba goobo ay kooxda ku dhumaalaysanayeen, kuwaasi oo lagu laayay Shabaab badan. Howlgalladii ugu dambeeyey maalmahan waxay ahaayeen in la burburiyo saanadooda iyo hubkooda iyo in la joojiyo isku socodka khawaariijta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Wasiir Al Cadaala. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda ay guul badan ka gaartay howlgalka wejigiisa koowaad, laguna burburiyey isbaarooyin kooxda ay ka qaadan jirtay lacago baad ah, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan howlgallo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu soo bandhigay xogo sir ah oo u qarsoonaa dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan howlgalladii tooska ah ee lagu beegsanayay khawaariijta Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in haatan gobollada dalka lagu jebiyey khawaariijta halkaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen howlgallo toos ah oo lagu beegsanayay khawaariijta, waxaana halkaasi lagu dilay koox ka tirsan khawaariijta, halka kuwo kalena dhaawac ay ku qaateen. Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in la xiray isku socodka khawaariijta Al-Shabaab, isagoo sheegay in magaalooyin dhowr ah oo horey gacantooda ugu jiray kooxda la qabsaday, sidoo kalena meelaha ay baadda ku qaadan jireenna laga burburiyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada har iyo habeenba inay u taagan yihiin ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo inay burburiyaan meelaha ay khawaariijta ku dhumaalaysanayaan iyo sidoo kale meelaha baadda ku qaadaan. Waxa uuna sheegay haatan inay soo hooyiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo wax ku ool ah oo la taaban karo, aysan sii joogsanayn howlgalladani, haatan bay marayaan meeshii ugu darnayd. Waxa uuna sheegay in isbuuca soo socda, hadduu Allaha awoodda la ogolaaday, ay dhici doonaan howlgallo ballaaran oo ka dhana khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo haatan markaasi laga saaraya kooxda Galmudug iyo Hirshabelle, sida uu dhigay hadalka Wasiir Al Cadaala. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan Shabaab gobolkooda uu sii dhacayo, sidoo kalena la dilay koox fara badan oo iyaga ka tirsan, halka magaalooyin gacanta ugu jiray muddooyin badanna ay maamulayeen dib loogala wareegay. Waxa uuna sheegay in haatan ciidamadu ay qorsheynayaan howlgallo ka dhana khawaariijta si loogu xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa meelihii ugu horeysay ee ka bilowda kacdoonka ciidamada macawisleyda, oo iyagu la aaminsan yahay inay shaqo weyn ka qabteen la dagaalanka kooxaha argagixisada, maadaama ay iska saareen sidoo kalena ay iska dhiciyeen. Waxaana haatan ay kaga harsan yihiin magaalooyin kooban oo ay ku jiraan Ceelbuur iyo Galhareeri, kuwaasi oo haatan la damacsan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay inta u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug u dirayay ciidamo aada u ballaaran, kuwaasi oo la filayay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka haatan lagula jira khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena lagu xoreynayo magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Taatikadan ayaa ah in la qabto magaalada labadaasi magaalo oo ah kuwo istaraatiiji ah inta uusan si toosa u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Waxaana sidoo kale dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada Ahlu Sunnada ee gobollada dhexe, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah dagaalka haatan lagula jira khawaariijta Al-Shabaab. Dowladda federaalka oo shaacisay dhinaca loo leexiyey weeraradii tooska ahaa ee Al-Shabaab. Maxay tahay xogtan la yaab kale ee ka soo yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Maxaase ka og tahay?
Halkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ah ka soo saartay dhinac uu toddobaadyadii dambe u batay howlgalladii ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo ka qaybgalayay barnaamij dooda oo ka baxayay Twitter Space-ka ee warbaahinta qaranka, ayaa sheegay in jab xooggan la gaarsiiyey kooxda. Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamada qaranka ay guulo waaweyn ka soo hoyeen howlgallada socda, iyadoo la xoojiyey howlgallada toddobaadyadii ugu dambeeyey lagu beegsanayay goobaha muhiimka u ah kooxda Al-Shabaab. Khawaariijta jab xooggan ayaa la gaarsiiyey oo waxaa looga dilay tiro aad u fara badan oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaariijta, ayuu yidhi wasiir Al Cadaala. Sidoo kale waxa uu xusay in howlgalladii toddobaadyadan ciidamada ay fuliyeen ahaa kuwa lagu burburiyey saanad ciidan iyo gaadiid iyo weliba goobo ay kooxda ku dhumaalaysanayeen, kuwaasi oo lagu laayay Shabaab badan. Howlgalladii ugu dambeeyey maalmahan waxay ahaayeen in la burburiyo saanadooda iyo hubkooda iyo in la joojiyo isku socodka khawaariijta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey wasiir Al Cadaala. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dowladda ay guul badan ka gaartay howlgalka wejigiisa koowaad, laguna burburiyey isbaarooyin kooxda ay ka qaadan jirtay lacago baad ah, islamarkaana toddobaadyada soo socda ay dhici doonaan howlgallo xooggan oo ka dhana Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu soo bandhigay xogo sir ah oo u qarsoonaa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan howlgalladii tooska ah ee lagu beegsanayay khawaariijta Al-Shabaab. Wasiir Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in haatan gobollada dalka lagu jebiyey khawaariijta halkaasi, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhaceen howlgallo toos ah oo lagu beegsanayay khawaariijta, waxaana halkaasi lagu dilay koox ka tirsan khawaariijta, halka kuwo kalena dhaawac ay ku qaateen. Al Cadaala ayaa waxa uu sheegay in la xiray isku socodka khawaariijta Al-Shabaab, isagoo sheegay in magaalooyin dhowr ah oo horey gacantooda ugu jiray kooxda la qabsaday, sidoo kalena meelaha ay baadda ku qaadan jireenna laga burburiyey. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada har iyo habeenba inay u taagan yihiin ilaalinta shacabka Soomaaliyeed iyo inay burburiyaan meelaha ay khawaariijta ku dhumaalaysanayaan iyo sidoo kale meelaha baadda ku qaadaan. Waxa uuna sheegay haatan inay soo hooyiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulo wax ku ool ah oo la taaban karo, aysan sii joogsanayn howlgalladani, haatan bay marayaan meeshii ugu darnayd. Waxa uuna sheegay in isbuuca soo socda, hadduu Allaha awoodda la ogolaado, ay dhici doonaan howlgallo ballaaran oo ka dhan ah khawaariijta Al-Shabaab, iyadoo haatan markaasi laga saarayo kooxda Galmudug iyo Hirshabelle, sida uu dhigay hadalka wasiir Al Cadaala. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in haatan Shabaab gobolkooda uu sii dhacayo, sidoo kalena la dilay koox fara badan oo iyaga ka tirsan, halka magaalooyin gacanta ugu jiray muddooyin badanna ay maamulayeen dib loogala wareegay. Waxa uuna sheegay in haatan ciidamadu ay qorsheynayaan howlgallo ka dhan ah khawaariijta si loogu xoreeyo goobaha ay kaga sugan yihiin Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug iyo Hirshabelle ayaa meelihii ugu horeysay ee ka bilowday kacdoonka ciidamada macawisleyda, oo iyagu la aaminsan yahay inay shaqo weyn ka qabteen la dagaalanka kooxaha argagixisada, maadaama ay iska saareen sidoo kalena ay iska dhiciyeen. Waxaana haatan ay kaga harsan yihiin magaalooyin kooban oo ay ku jiraan Ceelbuur iyo Galhareeri, kuwaasi oo haatan la damacsan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qabtay inta u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Madaxweynaha ayaa maalmihii u dambeeyey ayaa waxa uu magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug u dirayay ciidamo aada u ballaaran, kuwaasi oo la filayay inay ka qayb qaadanayaan dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab, sidoo kalena lagu xoreynayo magaalooyinka Galhareeri iyo Ceelbuur. Taatikadan ayaa ah in la qabto magaalada labadaasi magaalo oo ah kuwo istaraatiiji ah inta uusan si toosa u bilaabanin dagaalka wejigiisa labaad. Waxaana sidoo kale dagaalkan ka qayb qaadanaya ciidamada Ahlu Sunnada ee gobollada dhexe, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah dagaalka haatan lagula jiro khawaariijta Al-Shabaab.